Beesha Gumasoor waxay ogeysiinaysaa laamaha amniga iyo cid walba ay khusayso in wixii ka yimaada arrintaas mas'uuliyaddeeda ay qaadayaan guud ahaan beesha Muuse Nooleys Idigfacle. Gaar ahaan waxaa noo calaamadaysanaan doona 158 qof ee magacyadooda lasoo qoray. Bayaan ka soo baxay beesha Gumasoor. Ku cidda ay khusayso: og isimada Puntland, og gudoomiyaha guddoonka baarlamaanka dowladda Puntland, og guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland, og laamaha ammaanka dowladda Puntland, og madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Ujeedo: bayaan ka soo baxay beesha Gumasoor. Maanta oo taariikhdu tahay 26-da bisha koowaad 2024-ka, waxaa halkan kusoo gudbinaynaa bayaan ka soo baxay beesha Gumasoor oo labadii maalmood u dambeysay shirar uga socdeen magaalada Kaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kadib markaan aragnay qoraal ka soo baxay beesha aan walaalaha nahay ee Muuse Nooleys Idigfacle oo nuxurkiisu ahaa inay beesha Gumasoor iyo madaxda sare ee Puntland ka tirsanayaan boob xubin baarlamaan, laguna faafiyey warbaahinta qaarkeed. Kadib markaan aragnay qoraalkaas inuu xambaarsanaa aflagaado handadaad loo geystay xildhibaan Xareed Xasan Cali, muddana aan sugnay in waxgaradka beesha Idigfacle ka falceliyaan qoraalkaas, waxay beesha Gumasoor soo saartay bayaankan hoos ku xusan. Beesha Gumasoor waxay caddaynaysaa inaysan dhicin ama boobin kursi cid gaara ay leedahay, balse ay heshay waxa ay xaq u lahayd Puntland oo ah xubin baarlamaan. Waxay beesha Gumasoor caddaynaysaa in kursiga uu ku fadhiyo xildhibaan Xareed Xasan Cali uu ahaa mid wareegto ah oo ka dhexeeya beelaha Bahama Jeerteen ee gobolka Mudug. Tusaale ahaan, waxayna la mid yihiin kuraasta wareegtada ah ee gobollada kale ee Puntland. Waxay beesha Gumasoor ka raaligelinaysaa guddigii khilaafaadka soo xulista xildhibaanada ee ugu dambeeyey, gaar ahaan xubintii guddiga ku matalaysay gobolka Mudug, madaxda sare ee Puntland iyo xildhibaan Xareed Xasan Cali, wixii xagxagasho ahaa ee soo gaaray kadib soo xulistii baarlamaankii lixaad ee Puntland. Waxay beesha Gumasoor ugu baaqaysaa beelaha Bahama Jeerteen ee gobolka Mudug wadadega inay muujiyaan wax isuquur iyo himilo siyaasadeed sare oo ay gacmaha isqabsadaan, iskana kaashadaan sidii ay door hogaamin sare uga yeelan lahaayeen siyaasadda Puntland oo ay muddo dheer si wada jir ah ugu dulmanaayeen, halkii lagu murmi lahaa qayb siyaasadeed ka hooseeya saamigii ay xaqa u lahaayeen beelbeel iyo wadajirba. Beesha Gumasoor waxaa ka go'an inay geed dheer iyo geed gaabanba u fuusho dhammaystirka xuquuqda siyaasadeed ee uga maqan gobolka Mudug, Puntland iyo Soomaaliyaba, iyadoo aan marna ka tegayn ilaalinta waajibaadka ka saaran waxtarka dalka iyo dadkaba, dhowraysana walaalnimada iyo wadajirka beelaha walaalaha ah oo ay wada dhisteen dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Beesha Gumasoor waxay ogeysiinaysaa laamaha amniga iyo cid walba ay khusayso in wixii ka yimaada arrintaas mas'uuliyaddeeda ay qaadayaan guud ahaan beesha Muuse Nooleys Idigfacle. Gaar ahaan waxaa noo calaamadaysanaan doona 158 qof ee magacyadooda lasoo qoray. Ugu dambeyn, beesha Gumasoor waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa dibidoorashadii madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor, guddoonka baarlamaanka Puntland. Bayaankan waxaa soo saaray nabadoonnada beesha Gumasoor: Nabadoon Sheekh Farxaan Aw Aadan, Nabadoon Axmed Cabdiraxmaan Cabdulle, Nabadoon Cabdicasiis Axmed Cabdulle, Nabadoon Axmed Xirsi Xasan Maxamed Xirsi Xasan, Nabadoon Khaliif Cabdikariin Ciise, Nabadoon Khaliif Maxamuud Oog, Nabadoon Nuur Casayr Maxamed, Nabadoon Maxamed Cabdisalaam Maxamed. Wabilaahi towfiiq.